Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Asxaabtayda igu xiran, aada u mahadsantihiin. Maadaama shalay anoo qiireysanaa idii imaaday oo codsigeyga ii tixgeliseen, shukran, aadaa u mahadsantihiin. Keliya waxaa idinka dhiman, saaxiibayaal, like-ta keliyaha idinka dhiman, ma fahamteen? Intaasna waa sameyn doontaan. Never give up. Adduunkan wax hal mar hal maalin la sameeyeyna ma jirto. Roomana hal maalin ma lagu dhisin, ma fahamteen? Wax walba waa gaari doonaa insha Allah. Idin leeyahay aadaan u mahadsantihiin ii garab istaagteen. Anoo qiireysanaa shalay idii imaaday, maanta xoogaan oo faraxsanaa idii imaaday. Wax walba oo aniga aa rabana adinka ayaa ii suurtageli kara. Aadaan u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay. Duhur wanaagsan aa idin leeyahay asxaabteyda. Maantay hadal maa jireen. Markii Liverpool ahaa xalay comeback ay sameeyeen. Waxaan ku Southampton ay la dheelaayeen horyaalka Premier League, final day maan lahaa mise deadline day, habeenka ugu dambeysa ah laga dhigay. Liverpool waa ogtihiin, Jurgen Klopp xalay sagaal isbedel oo ku sameeyey shaxdiisa. Another level waa reer Liverpool, koox dadaaleysa oo hujuumeysa oo hujuumeysa oo adduunka dhan istusta waa Liverpool, ma fahamteen? Sagaal isbedel oo ku sameeyey. Van Dijk maqnaay, Trent Alexander Arnold maqnaay, Robertson maqnaay, Maxamed Saalax, Sadio Mane iyo Luis Diaz iyo kabtankooda oo Fabinho, kabtankooda Henderson oo bedel lagu keenay, Fabinho dhaawac oo kaga maqnaa. Jurgen Klopp aqligiisoo isticmaalay, weerar jacbur badan oo meesha kusoo buuxiyey. Al ultimo Jurgen Klopp qorshihiisa waa u hirgalay, maadaama uu ku guuleystay ciyaarta, saddexda dhibcoodna uu soo qaatay. Manchester City uu ka hor istaagay in ay dabaaldegaan. Wuxuu yiri: "Never, Man City kabtaa kabta u saaraa ilaa yoomul aakhiro, saana u daba taagnaana," oo yiri. Marka waxaan arki doonaa habeenka Axadda, aan arki doonaa wax walbo. Cafwan, habeenka Axadda wax walba arki doonaa. Habeenkaasa wax walba kala go-aamin doonaa. Habeenkaas calool xanuun waa jiri doonaa markii Man City gool laga dhaliyay, Liverpoolna gool ee leedahay lagu lahaa, ama Man City oo laba gool le markay Liverpool hal gool ee leedahay. Xanuun waa habeenkaas. Habeenkaas waanu fiirsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Pep Guardiola asna wuxuu yiri: "Ma dhici doonto. Etihad Stadium 20-ka daqiiqo ugu horeysa wax walba ku xaqiijinaynaa. Sheekadii 2011, 2012 dhacdana ma dhici doonto. QPR alaabtii Aguero ma dhici doonto," uu leeyahay. Laakiin kubadda cagta wax kastaa ka macquul ah. Ani maadaama Citizen fans ah ahay, maantay vlog-ga idiin soo sameynaa. Video ku xog vlog waaye, dabaaldegii gurigii, sharaxaadii Champions, alaabtaasa soo sameysa rabaa. Waxaan ku iri waa kaas asxaabay, idinka le waaye meesha ku dabaaldegi laheen aan sii diyaarinaa. Aniga toortaa jareynaa, meeshaana igala jaraysiin. Another level. Waxaan ku dhaha kan ilaabaa iska dhigeynaa. Waa baxa Somali Sports aadaa, qalabaa noo soo gadaa, meeshaana ku boodboodeynaa, meeshaana ku baashaaleynaa. Marka maxaa sameysan rabaa markii oo ciyaarta ay dhammaato? Intaysan dhammaanin ka hor horta waxaa rabaa inaan baxo, Xamarweyne aado, aan Champions England soo buufsado. 2021 22 inaan soo buufsadaa rabaa hadduu Ilaahay idma asxaabteyda, oo toorta aan soo gato oo halkaan aan noo kala kiciyo. Waxaan rabaa inaan idiinsii sheego, waa ku qasbantihiin asxaabteeda igu xiranaa tihiin. Marka another level aa ku dhahay. Manchester City waxay la dheeleysaa habeenka Axadda Aston Villa. Captain Gerrard Liverpool ma kufin doonaa Manchester City? Mideeda kale, ani waa iska dabaaldegaa, waxay waa soo gadana, waa iska dhowaya, wax walbaa dhici karo. Horyaalkan Liverpool waa qaadi karta, xatee Man City Gerrard waa garaaci karayaa, inkastoo taageerayaasha Manchester City baraha bulshada ay kusoo qoraayeen Steven Gerrard asoo nool oo macnaa ciyaartooyba koobka ma qaadanaya, asoo macalin oo taakan oo dhiga. Kubadda cagta wax aa ka sheegi kartid ma lahan. Yaa Manchester City xilli ciyaareedka hore marka Champions League finaalkiis laga qaadayo, meeshay ku dabaaldegi lahaayeen diyaarsadeen. Weligiinba diyaarsadaa la Chelsea ka qaada, waa aragteen moo. Hadda aniga waa baxooyaa asxaaba, waa baxooyaa, waa socdaa, qalabkeygii iyo meesha ku boodboodi lahaa iyo wixii dhanaan soo diyaarsanooyaa maanta. Ilaan Axadda laba maalinaa ka dhiman mooho, Jimco iyo waxaa ka dhiman Khamiis. Maanta waxay ahayd Arbaco. Marka waa kaasaa asxaabe, saasaa jirta. Nimanka Liverpool ahaa waxay taagan yihiin: "Annaga maa City laf dhuungash inaan ku noqono maahane, ma dhaafeeno," ay taagan yihiin. Liverpool Jurgen Klopp waa iga waasha adiga wallah, another level waay. Mideeda kale, reer Manchester City war farxad laa idin haayaa. Yarkii Korea ahaa ee Brighton u dheelayay dambeedka bidix, Manchester City aa doolatay, dalab 30 milyana laga gudbiyey. Yarkaas aada u fiican yahay. Annaga dubi iyo taree waa u baahannaha, meel allaale iyo meeshii doonaa laga keen, wax naga qusee malaha.
Tare iyo duwo waa u baahannahay. Waa kaasaa Manchester City ninkaasay rabtaa. Ninkii Van de Beek ahaana, ana Van de Beek kuwaasha moogtahay, Frenkie de Jong, ninkii Frenkie de Jong ahaa war farxad laa kasoo baxay. Wuxuu taagan yahay: "Ani waa soo baxa, Manchester rabaa inaa imaado." Ilkaan Gundogan Manchester City waa ka socdaa. Ilkaan Gundogan bilaasha ugu calacalaysa reer Manchester City. Ninkaas culeys uu noqday. Culeys haddaa u baahannahay, shadila Sergio Aguero aan haysan lahayn. Marka Declan Rice ama xiddi kale oo khad dhexe hanoo soo qaado, dubi tare hanoo keeno, Gundogan Barcelona ha iska siiyo. Horta ani Pep waa la yaabee, wakiil meesha Barcelona u fadhiya miya? Xidigii Man City ka taga abuufiri Barcelona aadno. Barcelona anaa idinka kasoo dhameynaya, idinka mushaar fiican ma siinaysin loo dhaha. Hadda Gundogan Barcelona ku qalqaalinoyaa leeyahay. War Gundogan Barcelona sii haddaa rabtide, yaa yarkaan leh hanaga dirin, Silva leh hanaga dirin. Pep habaaraa qabtaaye, Silva leh hanaga dirin walaalo Pep-ow, haddaan ixtiraamaysid Silva hanoo joogo. Marka qad dhexe wax alaali waxaa doontid noo keen, laakiin Bernardo Silva annaga dhimashaa ka xignaa tiisa banis hadaarna noo reeb. Reer Liverpool ayagana waxaa leeyahay dhuusadooda barfuun ah xilli ciyaareedkan, maadaama championka final ay ka joogaan, FA Cupkii ee Chelsea ka qaadeen, Carabao Cupkii ee Chelsea ka qaadeen, horyaalka Premier League hal dhibic ay kula haayaan Man City ay kula dagaalamooyin. Wax kalaatiin reer Manchester City koofarka ama ciwaanada oo maantana waxaa haysto Liverpool iyo waxaa kale haystaan nimankii lahayay Manchester City. Liverpool waxay ciwaanada Ingiriiska jaraa'idiyada dhan maanta waxay qorayaan Liverpool koox koox dhaafto waaye, maadaama Man City laf dhuun gasho ay ku noqotay. Another level inaad tihiin cid aa ogeyn mala reer Liverpool oo walaalayaalo. Marka asxaaba, intaasaa idinka dabageenaaye. In aa codsigayga ii fuliseenna waa idiin sheegaaye. Marka aadaa u mahadsantihiin. Ani kalsooni aa idinku qabaa had iyo jeeraale. Waxaan aaminsanahay inaa idinka wax iga dhigi kartiin. Marka saaxiibayaal, aadaa idinkugu mahad celinayaa. Videoga like noo saara, noo share gareeyo, subscribe haddaana dhihin haddaba waa kuu sheegoyaa na dheh, gambaleelka furo. Mideeda kale, halkan waxaa rabaa inaan ugu mahad celiyo asxaabta mar walba commentiga iisoo qorto ama videoga shalay idin dhahay asxaaba i garab qabta. Dad badanaa ila soo taliyey, waan soo akhriyaa commentigiina. Aadaan umahadsantihiin, waa i dhiirigeliseen. Dad badanaa waxay iisoo qoreen: "Abaayo, waxaa gaari doontaa intaasi inka badan. Abaayo, inta waxaa gaari intaasi inka badan. Channelkaaga wuxuu noqon doonaa channelka aad iyo aad ugu fiican." Qof wuxuu leeyahay dad YouTube-ka uma badno. Qofna wuu ku dhiirigelinaa, qofna niyaduu kaa dilaa. Adinka dhan saasaa idin leeyahay, adinka dhan asxaabteyda saasaa idin leeyahay. Waa idin jeclahay, jecel dar Ilaahay idin jeclahay. Aadaa u mahadsantihiin. Keliya videogay markuu kusoo gaaro like saar. Liketa waxay naga caawinaya video inuu dad kale sii daawadaan, micnaha amba oo video markii like la saaro wuxuu ka turjumaa waa la rabaa. Video haddaa like la saarayn, waxaa la isleeyahay videogan lama rabo. Marka taasi ay ugu dhicin. Khayr badanaa idiin rajeynaa. Please commentigina kusoo sheega habeenka Finland dhayga horyaalka Premier League oo laisla gaarayo Man City iyo Liverpool, kooxda horyaalka qaadayso. Commenti noogu soo reeb. Serie A asna Finland day laisla gaaray, Ireland day laisla gaaray, waxaa AC Milan iyo Inter Milan asla commenti kusoo reeb. Ani fans Milan ahay, inay Milan qaadaa rabaa Serie A 11 sano kadib. Khayr badanaa idiin rajeynaa. See you again another time. Kulankan kulan ka fiican, kulan ka xiiso badan, anigoo dabaaldegaayo oo horyaalka u dabaaldegaayo, video another level a idiin soo sameynaa. Ballan waa asxaabay. Haddaa yaabi weysiinaan ku dhehe Faiso gabar loo Aniso gabar loo dhahana meeshaan aadaa ugu mahad celina. Waa qofta keliya mar walba mar walba i dhiirigelisa. Waa aadaa u mahadsan tahay Aniso walaashay. Bye bye.